Netanyahu oo dhinac jooga xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay ugu beddeli lahaayeen wax dhab ah qorshaha Trump ee mustaqbalka Gaza oo la doonayo in lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, iyadoo Qasa loo rogay meel ay ku maqan yihiin Falastiiniyiinta. Trump ayaa sheegay in xaaladda Qasa uu go'aankeeda ka sugayo Netanyahu, xilli ay dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar isku dayayaan in laga hortago in mar kale ay Israa'iil ku laabato xasuuqa Gaza. Ururka Xamaas ayaa dhankooda sheegay inay sii deynta maxaabiista ay ku xidhan tahay hadba siday heshiisku u hogaamiso Israa'iil. Marxaladdan ayaana sare u qaaday walaac laga qabo inuu burburo heshiiska. Markana Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa ka digey in haddii golaha shacabka uu sii xirnaado, xildhibaanada ay yeelan doonaan kulan madax bannaan, isagoo ku eedeeya hoggaanka siyaasadda inay si kasta u hortaagan yihiin shaqadii baarlamanka. Xidig oo la hadlayay saraakiisha xisbiga Himilo Qaran ayaa xusay in baarlamanka la filayey inuu dib u furmo 6dii Februari, hase yeeshee mas-uuliyiin sare ayaa hakiyey dib u furista baarlamanka, ayagoo ka cabsi qaba in mooshin kalsooni kala noqosho ah laga keeno. Yurub loogama yeeri doono miiska wadahadallada nabadda ee Yukrein, sida uu sheegay ergeyga Donald Trump ee arrimaha Yukrein, kadib markii ay Washington su'aalo u dirtay si ay u ogaato kaalintooda ku aadan damaanad qaadka ammaanka Kiyef. Sidoo kale waxaa jiray wadahadallo kale oo maamulka Trump uu ku bahdilay reer Yurub oo qarniyo ku daba faylanaa Maraykanka una ahaa nacamleeyayaal. Trump ayaa sida la sheegay si lama filaan u wacay Madaxweyne Vladimir Putin, isagoona la tashan reer Yurub, wuxuuna ku dhawaaqay in wadahadallada nabadda la bilaabayo si deg deg ah. Arrintan ayaa si weyn uga yaabisay xulufada Yurub toddobaadkan. Mar kale waxaa cabsi laga qabaa inay burburto xabad joojinta Gaza. Israa'iil ayaa dhowr ficil oo ka soo horjeeday heshiiska xabad joojinta Gaza ku kacay, kadib markii ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay duqaymo la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka booliska marinka Gaza ee hoostaga Xamaas oo ku sugan marinka Rafa, halkaasoo ugu yaraan laba askari oo boolisa lagu dilay. Waxaana xigtay sidoo kale in ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen goobaha ay dadka rayidka ah ku badan yihiin. Ururka Xamaas oo war-saxaafadeed ka soo saaray ficilada Israa'iil ayaa sheegay in dhexdhexaadiyaasha looga baahan yahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay samaynayso Israa'iil.